Shaqeeyon lacag ka sameeya.
Hadda noo gee gabadha.
Aba waa dhawaay, thank you.
Hodan, soo dhawo boqortooyo.
Abaaye, aniga qolka anaa iskale, xumaan kuma soo saaran. Quruxdaada iyo wanaagaada iyo ganacsigaada iyo sharaftaada aan ku faanaa ma ahane wax xun kuma quro wasaqa. Waxaan kuu soo saartay naaga badan iyo niman badan oo kugu dhegana arkay oo ilaa maalintaa guursatay, ilaa wiilkii hore ilmaha kuu dhala markuu dhintay, Allah u naxariista walaalkeen, ilaa intaasaa lagu jafaayay. Gabar waxaana tahay aqoon-yahanada. Aniga xagga marka arto, xagga maarata luuqadda Carabigana waa taqaan, luuqadda England looga hadlana aad weliba waa professoradan ku dhigi karaa. Gabar wax baratana waa tahay, waana kugu xiranaa Facebooka iyo YouTube-ka. Marka in adeer shaloo dhana waxaa la waday wiilkii ay isguursadeen way kala tageen. Adigana taa video soo dubta waxaa tiri dhul maan dhacaa, saasaan u egaa aniga yaa Handaraana luguma hintiyo.
Sugay. Adiga sugaa. Taraarixin halow sugdee. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxay tahay nolosha horta qolka?
Ah, soo dhawaad.
Idris oo ku salaamay. Idris qof akhyaara inuu yahay maadaama qolka saaraya, wallahi usoo qabsa, ma soo qabsaday runta. Aan waa ka baqaa qolalka wiilashu joogaan, ma soo qabsado, mana jecelniyo aaladan xunta inaa ka hadlo ama ha soo qabsado. Waa midda koowaad. Midda labaad, walaalayaalo, horta Soomaaliya Ilaahay ka baqa. Kay dad muslimnimo waa sheegatiin, laakiin muslimnimadiina waxba kama jirto. Sababta wax uga jirin waxa weeyaan, anigu hooyo Soomaaliyeedaan ahay, awlaadaa korsadaa, aaladan inaa walaalayaalo ka shaqeeyo, lacag ka sameeya u joogaa. Shalay haddaa guurkayga aa idiin soo bandhigay, macnaheedu guurku waa ishhaar si awlaadda dhalanaysa ay xalaal u noqoto. Haddii aa kala tegnay, haddii aa wada joogno, cid shaqo kule ma lahan. Anigu nolol aan leeyahay social media ma taalo, mana uga hadlo, mana uga hadli doono. Ilaahay ima waal haddaa waasho ma sheegin. Wixii private ah waa private. Wax private la yiraahdaa jirto, waxaas waa privacy. Haddaa wada joogno xataa ciday qusaysa male, haddaa kala tagna xataa ciday qusaysa male. Ilaahay ha laga baqo. Waxaa kuu soo haray maxaa la yidhahdaa, ani dhul uma dhacaya iyo maxay iyo waxaas ma dhihin walaa haynabin Gurceelo waa kootaa wiil walaalkay tahay adiga.
Kilib maya, kilibta waa arkay, kilibaa arkay. Waxaa tiri, fiir, way duuban tahay hadda inaan kuu shida ma rabo. Waxaa tiri hadduu albaabka ka baxo, hadduu ninka albaabka ka baxo, ana albaabkan ka baxaya.
Daar.
Kelmaddaas ma dhihin?
De hadduu baxo, of course anna waa baxa, anima curyaana ahay.
Intaas bis waay, wax kale ma ku daray aniga idaacadda BBC.
Laakiin mid ani nolosheedii waxaan hadda taagan ku socon walaal ku socoto maba ahin. Anu qof horta anigu one problem baa i haysto rabaa, weligay ma hadal, mana jeclina wax aan fasiro, cidaa wax ku qasbanayna wax u fasiro ma jirto. Aniga dhibaatada i haysata waxa weeyaan oo kilibyadayda loo soo jarjaray. Horta anigu Soomaali waxaad fahantaan qof story teller ahay. Social media waxaa laygu bartay oo kasoo caan baxay storieska inaa ka hadlo, qisooyin dhacay, waxyaabo jiro, waxyaabo dhaceen oo maaragtay la diiwaangeliyey.
Meesha lagaa raaco waa
Meesha layga raacay waa meesha. Hadda kiliibkan xijaabkii waxaas laga hadlaya, weligay kama hadal, weligay kama jawaabin, weligay ma wax ma bayaabin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan gabar Soomaaliyeedna waxu sheegaynin, cid kalena waxu sheegaynin. Anigu bani aadan baa khataab ahay. Story aan ka hadlayay baa 10 second laga soo jartay miyaa, less than 10 second. Dadka social mediaha creatorska oo videoda soo gudbin way fahmi karaan. Qofka asagoo wax ka hadlayo baa inta lasoo jarta baa clipka suu u wada maan dhinac kale loo gedinaa. So clipyadaanaad aragteen oo lasoo jarjaray, walaalayaal, anoo wax kale ka hadlayo ama stories dhacay ka hadlayo baa la ii gediyaa. Ma fahanteen?
Sax.
Marka walaalow, maaragtay inna laga xishoodaa mudannahay.
Aniga laakiin abaa hal mid abaa kuu sheegaya. Finni cindi geel meesha dhibka kaa soo raacaan kuu sheegaya. Programka aan kugu baranay oo kow ah Facebooka, YouTube-ka ah keentay wuxuu ahaa dad isjiidgareeyey, naagii nin isdheedgareeyo isdilay, laba isqabto hantidii isku qabsatay.
Dee storieskaasi Caalamka oo dhan bay ka socdaan.
Waxaa ka hadli jirtay
CCTVska laga soo daaya, adduunyada dhan baa laga soo daaya. Waxaasina waa wax qurbahan ka dhaco la register gareeyey.
Adiga waxaas maxaa u juus garaysatay? Wax adiga maya, maxaa u juus garaysatay?
Maya, Gurceelow, Gurceelow, may maqashaa?
Wax No, sug, sug inaad wax isqiyaamaya, wax isfuraya, wax hanti isku haysta, wax buur iska riday, wax isdilay, wax lacag isku haysto, wax isjiidgareeyey, waxaasoo dhan aa lagaa soo raacay. Maxaa u gashay waxaas kale? Wax kale maxaa u juus garaysatay?
Ay ma dhamaysata. Ani qof kale inuu ila hadlo meeshaan uma saarni. Fadlan walaalayaal, ixtiraama.
No, aamus horta, gabadha ha hadasho, aamusa.
Ma hadli karaa hal mar inaad
Inaad horta su gabadha ha hadasho, waa in islaamaya. Gabadha ha hadasho suga. No buuq ma raba aniga. Gabadha ha hadasho suga, ku soco. Wixii aan ku haynaa rabnaa gabadha inay ka hadasho. Dad kale gabadha uma soo saarin, yaa la isdhex yaacin.
Gabadhaas intay meeshaa Gudbin Gurceelow.
Ha, ku soco.
Marka adigu arkaa meeshaan soo koray, haddii meeshaan laisku xadgudbiyo, walaalayaal, waa idinka degayaa.
Qof kale ma hadli karo meesha anigu uma Inaad qof lagu xadgudbi kara male inaad.
Cid kuwa xadgudbaysa ma jirto.
Gurceelow, gabadhaas cid la hadli karta oon adiga ahayn ma jirto.
Intaa khayr u sheeg. Cid kula hadli karta ma
Qof la hadli kara male. Idris Bebe, adaa iga weyn, walaalkay taa, qof la hadli kara male, Abuu.
Hay, anakana waa
Ayay dhegeysta.
Hadalka ku
Marka su-aashaas haddaa ka jawaabo, walaalayaalow, storieska National Geography baa laga soo daayaa, BBS, BBC-yada caalamada laga soo daayaa, Royal Mail baa laga soo Daily Mail baa ka wadaa baa laga soo daayaa. Ma fahanteen? Qurbahanaan joogno, qiso walba oo dhacdo waa la register gareeyaa. Ma fahanteen? Adduun maanta inta aan Soomaali aan caan u naqanay ama storieskaas iyo waqtiga iyo juhdiga sanadada igaga baxay, haddee caalamka laigaga baxay, xilligan bilyoneeradan naqan lahaa. Adduunyadu way admire gareeyaan dadka noocaas oo kale ah oo story tellerka ah. Ma fahanteen? Waxaan usoo gudbiyana wax hobbigaygu ahaa, waa waxaan jeclaa. Waxaan ahay dadka jecel in ay storieska caalamka ka hadlaan. Ilaahay qofba waxbuu hiba u sii, qofba waxbuu. Hadda aniga waxaa laga yaabaa haddaan dhaho majaal kale ama wax kale soo gudbi, inaanan ku soo bixin, inaysan bulshadu i dhegaysanin, inaysan warkaygu ku soconaa laga yaabaa. Ma fahanteen? So storytellernimada waa waxaan kusoo caanbaxay, waa wax hobbigayga ahaa, waa ka mashquulo, waqti baan u waayan u joojiyo maahane, waa waxaanan jeclay mustaqbalka inaan kusoo laabto. Ma fahantay? Taasna aniga mid wax iga dhimaysa ma ahan, aan ka ahayn inay aniga wax iisoo ziyaadiso. Waana waxaana maanta magaca ka sameeyey, waana waxaana maanta maaragtay mansabka aan bulshada ka taaganaya, hantida aan ka sameeyey. Ilaahay baa mahadale. Anu qof ma caayo, qabiil ma caayo, person ma caayo, qof kuma maaragtay ma dhibaateeyo. Uma joogo aaladan in ay diiwaanka ii gasho beri, ilaan nafta xuntaa laysma siisan. Anagoo dhan waa dhimanaynaa one day, maalinteena maalin kheer qabta Allah ka dhig nooga dhigay. In la dhaho marxuumadda ceetamaysa, gabadhaas way dhimatay, video ka dijay in la yidhaho marabi. Waxaa jeclahay adduunkan maalinkaa ka tegayo wax xisi wanaagsan inaan uga tago. Aniga personally, waxaan anigu haddii aan qalad aa galo, haddii anigu nafteyda aa khalad ka galo, ama anigu wax ani qusee asabitaas, aniga rabbigayga noo dhexeysa. Cid aan uga heebeysane, cid aa u daba fariisane, cid aa maaragtay aan excuse uga raadsanay ma jirto. Ani Ilaahay ummadiisu waa iga nabad gashay. Waa mahadsantihiin.
Si fiican. Horta waa maasanta abaayo, Allah ku sharfo, waana sharaftay, walaasheenaa tahay. Aniga ii kaadi inaad hal mar ku siinaa ugu kaadi cirdigaada iyo sharaftaada. Aniga inaan ku xadgudbo ma jeclo, saan walaashay u jecelahay aan ku jecelahay. Gabar walaashayaad Soomaalida tahay, hooyaa tahay, awlaadaa leedahay. Guurkuna wax jira waaye, furiinkana wax jira waaye. Wixii privacy familkaada ah adaa og. Anaga meesha inaa noogu cadaysid wax ma aana lacag ku helaysa ama anagana magacaan ku helayno. Inaadan hadduu reerkaada dhisan, Allah sukiin barakay. Haddaa kala tagteena ceeb ma aha. Furiinko Ilaaha jideeye, guurkana Ilaaha jideeye. Hooyo sharaf lahaatoo shaqaysata, wixii hobbigaada ama wixii aqoontaada aana qof kuu diidi kara male. Aniga madaxa ii saaran tahay, sharaf iyo cisi ku noolaad in adeer. Qof kugu xadgudbi karo, qolkayga kugu caayi karana male. Qolkaaga haddadoo maqan lagugu caayo, qolkayga anaa ku caayo. Haddaa ila joogtid, hadday qolka lagugu caayo, anaa ku caayo. Marka inaadeer ixtiraama iga mudanta, gabar ganacsataato wax soo saarato, aqoonteeda shiisha, business leh. Inaadeer macaan, hore u soco, guulayso. Sawirkan waa dhigaya, inaadeer macaan.
Abu, waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo.
Inta
Aniga Soomaali maalinkan social media soo galay ilaa maanta i caayaan. Taasne waxaan aaminsanahay le inay i jecel yihiin, nacaabba iima caayaan. Marka haddii i neceb yihiin maysa soo hadal qaadeen. Hadda waxaa laga yaaba dadka qaar sawiradooda haddaad soo saartid meesha shacabka kugu kacan oo lagu leeyahay, "Naga deji waxaan, naga deji ninkaa, naga deji ama naagtaa naga deji," inay i wataan, inay i caayaan. Waxaan u arkaa inay i jecel yihiin. Anigana naag business leeya ahay, sheerad bay waxaas ii tahay. Aad baa ugu faraxsanahay
Ana waa ku daawanaa, ana waa kugu xiranaa in adeer waa kugu xiranaa.
waa Walaaladay. At the end of the day, naag inaceb ama wiil inaceb uma jeedo.
Waa ku daawanaa.
Markaan qof Soomaaliya meel igu arko ama meel geyi Soomaaliyeed aan tago, fadhigay iiga kacaan. Allaha sharfasay ii sharfaan. Waa idin jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed, guuleysta idin leeyahay. Haddaan maaragtay wax aa idin sheego, macnaheeda ma ahan waxaas inuu aniga i quseeyo, ama waxaaba laga yaabaaba waxaan idin dhahayo waxaan kusoo gubtay inaanu idin dhaho, "War waxaas godkaas anaa kusoo dhaca kusoo dhicin." Taasna nin ninka tagaa dhaho, ma fahanteen? Marka anigu walaalayaalow waa idin jeclahay, rag lab iyo dhidigba walaaladay baa tihiin. Igama go'daan Soomaali, dad qaraar inay yihiin waa ogaa, laakiin igama go'daan. Marka haddaadan iga go'in, waa iska kii wadane, maxaa samay walaaladay
Masha Allah. Midda kale anaga Faarax, midda kale anaga haddaa Faaraxna hanugu fogaan.
Anu Faarax waa wataa.
Mid qaldane hanugu fogaan.
No, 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 no.
Marmar waxaa tiri wax loo hiiliyo, wax la isku aamino, wax la sharfo uma badna.
May, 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 haynabin, haynabin faaraxyaasha, ha ii ballamin.
Maya, Xoogaa maraa nagu socotaa, aadaa noo gashaa marmarka qaarkiis. Waxaa tidhahdaa, war niman yahow, niman loo hiiliyo Oo wax wal dhibco gacanta laga saaro badanaa uma fiico.
Dhegeyso. Fursadii aan horta faaraxyaasha gabadha waxaan ahay Soomaaliyeed ugu horreysay Faarax mija dheeman idin bixisa ahay. Ma fahantay?
Sax.
Waa idin wataa wiilasha Soomaaliyeed.
Hal mar.
Hal ma aa dhammaysta hadalka.
Hayaa ay dhamasho.
Wiilasha Soomaaliyeed, wiilal kan wanaagsan ka anu Etoobiya ku dhashay oo kusoo koray oo kusoo barbaaray, soo waa aqaanaa wiilasheenu qiimihii qaayaha ay leeyihiin. Wiilasha Soomaaliya madaxay ii saaran yihiin. Ma caayo, ma ijaafiyo, lagamana yaabo. Dumarka waxaan ahay aaminsan wiil Soomaaliyeed in dhinac loo dhaafin, anoo qof walba choicekiisa ku ixtiraamaya. Gabar walba wanaagsano Soomaaliyeed hadday Soomaali gursatay, hadday guurku waa calaf sidiisaba, laakiin anigu Faarax waa aaminsanahay, waa idin mija dheemayaasha waa idin wataa.
Meel kale adiga meel kale hanaga aadin. Dhaqaalahaada iyo quruxdaada iyo sharaftaada meel kale hanagala aadin. Wax kastoo dhaca hana dhaafin. Shanta farood Ilaahay ma simin, fingers not same ma ahan.
Waayahay, Gurceel sii.
Faraha Ilaahay ma simin aadan u dhihinba. Ani wiil xun Ilaahay wax iguma darin noloshayda, nin xun Ilaahay iguma soo aadinin. So waxaan ka sheega dhinacaas dembi weeye. Marka walaalkay waa maasan tahay.
Guuleyso abaa macaan, guuleyso. Ku soco hulka.
Ii kaadi, ii kaadi, jiyo, u kaadi, u kaadi, gabadha waxba lama weydiinaya.
Kiis close inaad dhegeysta.
Horta muudka galniyo.
Kiiskaas uu dhamaaday. Wax su'aal gabadha la weydiinaya male.
Okay,
Su'aal meesha
Maya, iskaba dejiba xariifkan hoos iska geeniyo su'aalihii waxa loo
Su'aal qofkii weydiinaya qolol kale ha ku weydiin, laakiin gabadha
Horta hadda waaye maamuudka geshid marka waaye maxaa la qaylinaysaa?
Inaad muudgal, inaad muudgal, ceeb waay qol lagu
Qofkan qalalaya muxuu ahaa? Niyo nin weyn iska dhig.
Dhaaf.
Ha, horta niyo waana wada salaamaya, inta kor saaran iyo inta hoos joogta, qof walba maqaamkiisaan ku salaamaya. Hodan Alleyna waa salaamaya gabadhaas. Muddo badanna anu waa aqaanaa dadka dee ku xirnaa YouTube-keedii waagii ay storiga soo gudbin jirtay ilaa Facebookii, dadkii waagaas dhegeysan jiray baan ku jiray. Soomaali fara badan oo qurbaha ku nool oo cidlaana wax badan bay usoo sheekaysay, wehel u ahayd. Hase ahaatee niyo bal xaqiiqatan waxaa daba dhigta oo jafa oo fiidiyoyaasheeda before iyo after iyo wax isku soo dhadhijiya waa dumarka. Faaraxa ku dhagan gabadhan ma jiro, sababtoo waxba nooma geysato, waxna nooma dhinto. Dee qofku markuu ku jaayifaysto ama uu ragga dhaliilaha wax la dhihi karaa mogta, laakiin gabadhan weligeedba rag waxba kama sheegin. De waxaa lasoo qaadqaadana waa ayadii iyo ninkeedii iyo gabar kale, waxunbaa maalin walba lasoo jarjaraa, garan maayo muddadii ugu dambeysay hadda. Marka Hodan Haa, ayadii baa saaid loogu mashquulay.
Way ku mashquulsan yihiin.
Taasina waxaa la yidhi qofku hadduuna wax qabad lahayn ama uu qof dee aan saameyn lahayn hadduu yahay, cid ku mashquulaysaaba jirinba. Qof haddaad aragtid xoogaa lagu mashquulayo, saameyntiisa mataqaanaa sahayd usoo iftay. Dadkuna dee wax fara badan oo iska maseera way jiraan. Marka waxaan leenahay Hodanay, hore u soco inaad noloshu kuma ciisho. Kolley waa guulaysatay, gabadhaas kartida labaa tahay oo aan dee aan ku xirnayn muddo dheer. Haba ka filaninba Faarax inuu kugu soo jeesto. Midgaan xun oo xiiran oo yibira oo lisan iyo rafan ay ku dhacday inuu xoogaa kaa daba hadla mooyaane, nin horta kugu soo kala qaban karaa ma laha. Toobigaaga caawana wakaa Gurceel waa kala jeediyey bislow hadda noogu dulqabtay.
May walaashay Walaa, qofka ma fiicna. Fiir iyadoo ila joogta gabadha sawirkeeda meesha
May sharaf iyo karaama abuunu haynaaba gabadhaas bal xaqiiqatan.
Mahadsantihiin. Aniga dumarka i caayana waa gabdho walaaladaya. I believe inaysan i necbayn, just qolalka unbay igu shidanayaan. In qol laygu shitana waxaa keenaysa saameynta social mediana, waa la wada joogaa, saameynta unbaa laisdheeryahay. Ayadee saas tahay, nolosheeda ma sameynin, mana aaminsan inaan sameeyo wax aan isleeyahay waxaas ha lagugu hadalhayo ama ha lagugu saameeyo. Laakiin waxaa laga yaabaaba waxa adoo wanaag u sameeyey in xumaan loo fahmana, taasna waa wax iska dhici karta. Laakiin aniga maanta gabdhaha Soomaaliyeed intay caynayo waxaa ka badan boqolaalka kun ee hablood ee businesskayga ku xiran, ilaa Africa, ilaa Yurub, ilaa Maraykan, Canada, meelaanan Soomaali ay joogto gabar Soomaaliyeed iga adeeganin male. So maanta hanti haddaan sameeyey iyo haddaan mansab aan sameeyey, gabar Soomaaliyeed ka dambeyso. In de qol laysku shitana aaladana keentay. Marka ayagan waxay isleeyihiin un qolku ha idin kala kacamaana. I don't believe inay necab yihiin. Hadday ayagii necab yihiin xataa anaa jecel.
Hodanay, hadalka adaa ku wadatidee, kaale marma isbaroweys inaa haystid, waa cod qurux badan taha, ma ogtahay?
Waraa aan ku ceshtaya.
Ya.
Aan ku ceshtay.
War gabadhan ma haysto.
Dee Gabartan dariskee codkeeda qurux badan, wari oo kale waa cod gold voice aa lahaa, gold voice.
Gabadhan ma haysto. Ma maalintii la kaxaajiyey la Laki Xaaji markii la joogtay
Maya,
Wariyo Wax badan ay noo soo gudbin jirtay warinimo inay wariye tahay oo aqoon jiro, wallahi haddaa fahmay inay caadi iska tahay.
tijaabinaysa ma arag.
Maasha Allah, ilaah dhowr gabarteena.
May, waa mahadsantihiin dhammaantiinaba, waa idin salaamayaa, waa idinka
Inaadeer macaan, inaadeer macaan, guulayso, waa noo timid. Allah ku sharfo qof walaa qof, Allah ku sharfo walaasheen.